Dowladda Canada ayaa waxay kaga digtay muwaadiniinteeda inay u safraan Soomaaliya. Maxay tahay sababta? Waa bilowga fashilka dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Mar haddaad maqashaan dowladihii caalamka oo kaga digaya muwaadiniintooda in ay Soomaaliya u safraan, fashil ayaa jira. Maalintii la jebiyey systemka fiisihii uu madaxweynuhu ku dhawaaqay ee e-visa, waxaa soo kordhaya kalsoonidii badnaa ee lagu qabay magaalada Muqdisho iyo dowladdii dhexe. Hadda dacwad ayaa furan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa laga rabaa dukumiintiyada gacanta u galay qoladii jabsatay systemka fiisaha e-visa in uu caddeeyo, la xisaabtamo, lana yimaado wax cad oo ay ku qanacdo beesha caalamka. Saraakiil muhiim u ahaa beesha caalamka ee fadhigoodu yahay ee Xalane ayaa dukumiintiyadoodu waxay gacanta u galeen hakaradii jebiyey systemka e-visa. Waxaa dhici karta in argagixisaduna ay helaan dukumiintiyadaasi. Balaaya dowladdan ugama horreyn markay loolan xagga hawada ah la gashay maamulka Somaliland. Somaliland maalintii ay dowladda Xasan Sheekh la gashay loolan xagga hawada, dhibaata maalintaasi u bilaabatay. Tahriibinta dhalinyarada Soomaaliyeed ayay dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caan ku noqotay. Wasaaradaha dowladdu waxa ay ku mashquulsan yihiin ka samaynta lacagta dhalinyarada qurbaha doonaysa. Haddaad doonayso Yurub waa qiimo gaara, haddaad doonayso Maraykanka waa qiimo gaara, haddaad doonayso Canadana waa qiimo gaara. Xitaa gambasho la'aan xafiisyada dowladda lagaa caawinaya adigoo tahriiba. Hay-addan tahriibka qaabilsan yaa ka mas-uula, ma taqaanaa? Adaa yaabi doona. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. December xildhibaanada cusub ee golaha shacabka ayaa la dooranaya, weliba maamulada Jubbaland iyo Puntland. Arrinta xiisaha leh, senataro iyo xildhibaano Xasan Sheekh kala qayb galay dagaalkii ka dhanka ahaa Jubbaland iyo Puntland baa jire, ayaga maxay samayn doonaan? Tusaale, Senator Fartaag oo kale halkeebaa laga dooranaya? Tusaale, Senator Tima Cadde halkee laga dooranaya? Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa siyaasiyiintii Jubbaland iyo Puntland dagaalkoodii ka qayb galay oo xildhibaano labada aqal ah, halka xaalkooda uu ku dambayn doono ayaan wax iska weydiin doonaa hadduu Alla idmo. Mid waa iska riyo maalmeed, midna waa dhab ahaasho iyo xaqiiqda dhabta ah. Soomaaliya nidaam doorasho oo shalay loo marayey unbaa loo maraya. Aniga laygu soo dooran maayo, halkaasaa kursigayga la geynaya. Waa sheeka bareley, runtaa laisugu imaanaya. Senatarkii iyo xildhibaankii qayb ka ahaa duulaanadii Xasan Sheekh ee qabiilaysnaa ee Puntland iyo Jubbaland, la xisaabtan cad oo muuqda ayaa horyaala. Fashilkii ugu xumaa ayaa dhinac walba ka taagan. Ku xisaabtan, haddaad kursi madaxweyne doonayso waa inaad haysataa xildhibaanada golaha shacabka iyo deegaanada ay kasoo jeedaan. Tirada ugu badan xildhibaanada halkee bay kasoo jeedaan? Tirada ku xigta halkee bay kasoo jeedaan? Haddaadan labadaasi tiro aadan haysan, ma noqon kartaa madaxweynaha Soomaaliya doorashada xildhibaanada? Arrintaasna si gaara ayaan u iftiimin doonaa. Qodobada iyo qodobo kale oo xiise leh oo arrimaha taagan quseeya ayaan barnaamijka kuugu soo gudbin doonaa. Waa markii saddexaad oon hawada ku kulanno. Channelku waa Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddaadan ku cusbayn ood hore iila joogtay, waad mahadsan tahay la joogga, la jaanqaadista barnaamijyada aan baahiyo ee YouTube-kan ka baxa. Soo dhawaada dhammaantiin. Afeef, anigu wariyaan ahay, xogaha qarsoonaan soo gudbiyaa, qabiil shaqo kuma leh. Codkaygu beec ma aha, idaacaddaydu beec ma aha, qofna iguma shubto mana igu shuban karo. Ka run sheegada xaqiiqda dhabta ah iyo meesha aan ka run sheegayana ummadda Soomaaliyeed ayaan ugu adeegaa. Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisa dagaal xagga hawada ah ayay Somaliland la gashay. Haddaad ogeyd waaba ogta, haddaadan ogeyn, aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee xagga hawada, hagista xagga hawada, la jaanqaadista qalabka casriga ah ee xagga hawada, hadday Soomaali noqoto, Isaaqa koowaadka ah. Isaaq ayaa lafdhabarka ah. Qofka doorkiisa lama qariyo. Dagaal marka Aad Somaliland ku qaaddo adigoo aqoon-yahanada aad haysato aynan la mid ahayn aqoon-yahanadan Isaaq, ilaan qof kastoo Isaaqa maanta qadiyadiisa Somaliland baa ka go-an, hadduu federaalka joogo iyo hadduu joogo Somaliland intaba mowqifkooda hoosuu ka xariiqan yahay. Marka dagaal taladeyda ma aha, nimankaa dagaal xagga hawada lalama geli karo. Aqoon-yahanimo hadday noqotona, aqoon ahaan Isaaqa uma babac dhigi karno. Runtan idin sheegaya, aqoonta qofka waa loo qiraa. Tusaale yaroo kugu filan, markii ugu horreysay dowladdu u xaydxaydatay tilaab inay ka qaado hawada Somaliland, ceebtii koowaadaa ku dhacday. Waad ogeydeen isku daygii koowaad, weerarkii koowaad, fashilkii lagala kulmay. Waa laga dambeeyey oo dagaalkaasi waa la joojiyey markii la arkay in aan waxba looga qaadayn. Dagaal labaadaa lagu qaadayo, waxaa la yidhi qof kasta oo Soomaaliyeed waa inuu dowladda Soomaaliya ka dalbadaa e-visa. Maxaa lagala kulmay? Ceebta maanta ay dowladda ku jirto Isaaq ayaa sababay. Runtan idin sheegaya, in maanta systemkii madaxweynihii jamhuuriyadda uu ku dhawaaqay dhulka la dhigo Isaaq ayaa sababay. War anigu waxaan qabaa talo muhiim u ah bulshada, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisana muhiim u ah. Fadlan, dagaalka xagga hawada Isaaq lama geli kartaa. Waa iga talo, haddaad qaadataan iyo haddaad diidaan. Laba jeer baa dharbaaxa kala kulanteen. Dharbaaxada ugu culusna waa midda maanta taagan. Ceebta ay dowladdu maanta ku jirto Isaaq ayaa sababay dagaalkan hawada lagula jiro. War aqoon haddii la yidhaahdo way naga horeeyaan xagga hawada. Jooga, jooga, jooga. Waxaan reer Somaliland u qirayaa in dagaalkii Xasan Sheekh ee xagga hawada uu idinku soo qaaday waad ka adkaateen. Dhiiquu ku jira hadda, dhiiqo. Dukumentiyadii ku jiray systemka e-visa gacanta Somaliland oo ku jira, lama weerari karo oo dagaal waxba looga qaadi maayo. Intuu Xasan Sheekh soo duulo, Hargeysa qabsado, Burco la wareego, ma dhowa, rajana lagama qabo. Systemkiina gacanta Somaliland buu ku jiraa. Dowladdii saasay isugu dhex yaacday. Waa dagaalkii labaad. Hadda ka horna waad xasuusataan saraakiishii Etoobiya markii la damcay in Hargeysa laga hor istaago, wixii dhacayna waad ogtihiin. Dowladda Xasan Sheekh waa kuftay, waa ku fashilantay dagaalkii hawada ay Somaliland ku qaaday, waana wax muuqda, mana la iska indha tiri karayo. Guul iyo gobonimo reer Somaliland. Cid kasta oo dulmiga Xasan Gurgurta ka soo horjeeda, cidday doonta ha u dhalato, waa garab taaganahay. Dagaal dambe oo xagga hawada ah hadduu Xasan Sheekh Hargeysa ku qaado, garab iyo gaashaan baan u noqonayaa. In aad fashilaysaan barnaamijkan laba ujeedo ayaan aniga kusoo dhaweynaya. Ujeeddada koowaad, dan qaran maaha oo maanta dan qaran oo aad ku duusheen idinku taageeri maayo. Golo shacab lama marsiin e-visa. Bal hadalkayga si fiican u dhegeyso. Waa kambanin gaara oo madaxweynuhu samaystay. Lacagta laga sameeyo akoonka wasaaradda maaliyadda kuma dhacdo, sharci looma cogsan, cid lagalama tashan, nidaam sharciya looma marin. Anigu marka danaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baan difaacaya? Maya, maya. In lagu dulmiyo qof kale danaha Xasan Sheekh Maxamuudna maya. Runta marka iyo xaqa iyo sida looga jawaabay waa wax muuqda oo runtii ku dayasho mudan. Intaa kadib, war dhiiqadii e-visa maxaa ka soo kordhay? Dhiiqadii ay dowladdu gashay, dukumentiyadii iyo weliba doorkii muuqday, alla ilahay, ceebaa ka dhalatay. Maanta waxaa la marayaa in la yidhaahdo muwaadiniinta Canada ka soo jeeda Soomaaliya uma safri karaan, uma safri karaan. In Canada ay tidhaahdo muwaadiniinteenna uma safri karaan Soomaaliya waa dharbaaxa kulul oo qaranka Soomaaliyeed soo gaadhay. Maxaa sababay? Amni maaha caasimadda, nolol ahaan oo layskuma aamini karo, khatar amni oo Muqdisho kusoo foodle. Maxay ku imaanaysaa khatartaas? Siyaasaddii oo aan wada ogol ahayn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qar iska tuurnimo iyo shaar dowladeed ku dhibaateynaya shacabka, hub urursi caasimadda ka socda, qabiiladii Muqdisho deganaa oo hub urursi wada, qof walba oo diyaar u ah maanta in ay xabad kala hor tagto damac kasta iyo qorshe walba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo kursiga inuu ku boobo, iyo Laguma aamini karo dowladda dhexe federaalka Soomaaliya dukumentiyadii, waana sababta ugu adag oo ay maanta Canada u diidan tahay muwaadiniinteeda inay u dhoofaan magaalada Muqdisho. Bal arag ceebtaas marka, bal arag ceebta. Qofka ajnabiga hadduuba maqlo systemkii dowladda ay viisaha ku dalbanaysay ayaa koox la wareegtay oo dukumentiyadii halkaa ku jiray ayaa la wada qaybsaday, muxuu dareemayaa qofkaas? Muxuu dareemayaa? In aynan jirin sabab maanta Muqdisho lagu aamini karo iyo dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ceeb iyo dhiiqa lagula jiraa. Maxay ku timid? Kibir iyo isla weynin, meel aan la gaarin oo la sheegto. Waxaad arkaysaa Wasiir Axmed Macalin Fiqi, "Aniga waxaan caan ku ahay ee midnimada ummadda Soomaaliyeed." War midnimada ummadda Soomaaliyeed kibir noocaasa laguma keenin, mana lagu haysan karo. Maanta midnimada ummadda Soomaaliyeed qofka sheeganaya ama raadinaya waa inuu ku raadiyaa waddo sax. Laakiin midnimada ummadda Soomaaliyeed ayaan rabaa inaan dadka ku tunto, ayaan rabaa dadka inaan tuso dowlad inaan ahay. War shacab inaad tusto awooddaada dowladnimo oo aad weliba ku kibirto oo tiraahdo anaa taliya, berri waxay keenaysaa in dadku ay qaataan go'aan adiga ka dhana. Maxaa laga faa'iiday kibirkii isla weynigii? Loo joojin maayo. Anaa eri Madaxweyne Xasan Sheekh khudbadiisii markuu hadda e visa uu ka hadlayay muxuu lahaa? Muwaadin Soomaaliyeed ma tihid. Haye, Soomaali ma tihid haddaadan wadan baasaboorka Soomaaliga. Ka waran qofka Soomaaliga ah? Ila waxaan ognahay maanta qurbaha dadka jooga ayaa ka dal jecel kuwa dalka Soomaaliya jooga. Wadaniyiintu maanta qurbahay joogaan. Qof kastoo qurbaha jooga dalkiisa aad uu u jecel yahay in ka badan kuwa dalka ku nool. Si fiican u faham, qofka qurbaha jooga waa ka wadanisan yahay waana ka dal jacayl badan yahay qofka gudaha Soomaaliya jooga. Maxaa yeelay qofka qurbaha jooga wuxuu dareemay xanuunka dalka uu leeyahay, dalkaad adigu leedahay. Ka warran marka qofkii qurbaha jooga haddii la yidhaahdo Soomaali ma tihid? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Soomaali ma tihid haddaadan wadan baasaboorka Soomaaliga. Ma og tahay daawade, siyaasiyiinta madaxda dalka hadda badankood, weliba badankood 80% baasaboor ajnabiga ku dhoofaan wataan, ma daneeyaan oo ma qiimeeyaan baasaboorka Soomaaliga. Nin baasaboor Kanadiyaana, Yurubiyaana, Maraykana ku dhoofaya ayaa intuu meediyaha yimaado wuxuu leeyahay muwaadin ma tihid haddaadan wadan baasaboorka Soomaaliga. Asagana waa ka faanaya. Dhiiqada ay dowladdu hadda ku jirto iyo ceebta waxaa keenay isla weynin dowladnimo loo haysto kambani gaar oo qof gaara leeyahay. Wasiir gaashaandhig oo marna tiktoker u hadal eg. Hadda Wasiir Axmed Macalin Fiqi dib u dhegeyso, waxaad moodaa mararka qaarkood tiktokeradan caytama, mar waxaad moodaa afhayeen madaxweyne, mar waxaad moodaa afhayeen ra-iisul wasaare. Maba isliidba kan baa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ah. War gaashaandhig iyo siyaasad maxaa iska galay? Waxay ku tusinaysaa marka kibirka isla weyniga madaxda qaranka heerka uu gaaray waa kii ugu foosha xumaa. Tahriibin waa fadeexad kaloo ceeba. Mas-uuliyiintii dowladda, hay-adihii dowladda bareer ayaa loo tahriibinayaa dhalinyaradii. Cid lagala gambanaya male. Yaa duulaya soconaya, qaxooti yaa doonaya, dalka yaa ka cararaya, dalka yaa ka dhoofaya, dadka anaa xambaaraya oo duudka saaraya, halkuu doono geynaya hadduu dollar bixinayo. Waa wasiiradii dowladda, waa wasiiradii dowladda federaalka Soomaaliya. Gambasho la'aan hay-ad dowladda ka tirsan baa kula dhiilgaraynaysa, wasiir baa kuu yeeraya, lacagtiyaad bixinaysaa. Yurub waa qiimo gaara, weliba dalalka Yurub waa kala sii qiimo jaban yihiin. Maraykanka waa qiimo gaara, Kanadiga waa qiimo gaara. Sidee lagu kaxaynayaa? Baasaboorka serviceka lagu samaynayaa, waa lagu wadayaa, waxaa lagu geynayaa meesha aad rabto adigoo nidaam ku socda, nidaam dowladeed. Laakiin tahriib baa tahay, tahriib. Alo sahla muraha, alo sahla muraha. December 2025 waxaa bilaaban doona doorashada golaha baarlamanka, aqalka sare iyo aqalka hoose. Maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaana bilaabaya. Intaas waxaa ka xiiso badan xildhibaanadii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhaadhiciyey kursiga anaa joogi doona ee kaalayoo igula duula Jubbaland iyo Puntland, Ilma adeerayaalo, kursiga intee ka heli doonaan? Kursiga halkeebay ka doonan doonaan? Nin kursiga Jubbaland ku matala ayaa u olo oleynayay New Jubbaland. Nin kursiga Puntland ku matala ayaa burburintii Puntland u olo oleynayay. Waa senataro, waa xildhibaano Xasan Sheekh inuu joogi doono aaminay. Xasan baa weligii joogaya. Maanta intee la aadayaa? Kursiga Kismaayo yaallaa, Garow yaallaa, meel kalood kursi ka raadsan karta ma jiro. Halkee marka kuu dambay doonta? Sidee xaalku noqon doonaa? Ileen tendaa loo socdaayo, haddaad si kasta aad wax u raadiso, lama huraan waa kursiga meesha aad ka soo qaaday, halkaasaad geenaysaa. Waa lala xisaabtami doonaa raggii Xasan Sheekha kursiga joogi doona aaminay ee runtii ku tuntay dadkii ay kuraasta ku matalayeen. Xitaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre kursigiisa Axmed Madow baa soo siiyey, Jubbaland uu ka soo qaaday. Wasiir Fartaag Jubbaland uu ka soo qaaday. Halkee geynayaa? Halkii loogu talagalay. Qofka raba inuu kursi Soomaaliya ka helo waa inuu haystaa kalsoonida xildhibaanada golaha shacabka, maamulada ugu badan ee xildhibaanada hoggaankooda haya. Ma haysataa kalsoonida maamulka Koonfur Galbeed xildhibaanada ka imaanaya? Ma haysataa kalsoonida Dirta Waqooyi? Jawaabtu hadday haa tahay, kalsooni badan baa meel ku taala. Laakiin qof aan Dirta Waqooyi iyo Koonfur Galbeed xildhibaanada ka imaanaya aanan haysan, hoggaan Soomaaliya uu hawaysan karo iima muuqato. Allow saala muraha. Wixii kusoo kordha dhaqdhaqaaqa siyaasadda guud ee arrimaha Soomaaliya waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Kusoo biir YouTube-kayga Aftahan Production, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo. Barnaamijyada ka baxa YouTube-kan kuma sheegi doonaan, insha Allah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.